Murtida Maanta.
Dherigii aan laga dhammaysan dhagax laguma hoolo. Nafleyda dheefta ku duxaysa ee siinaysa xoogga ay ku dhaqdhaqaaqayso iyo raaxada jidhkeedu u baahan yahay, mar iyo labiyo muddo tirsami kadha kagama dhergi karto, oo inta noolaanteedu gaadho dhuunigeeda way u dhuun dalooshaa, dhudhub kastoo uu ka galana inay ka soo dhifatay hollisaa. Dadka oo dhuglahaan Alle u dheeraysiiyey nafleyda kalena dhuunigiisa wuu dhaqaalaystaaye, maanta dhereg kuma dhammeeyo oo berrina waxbuu u dhigtaa. Cilmiga dhaqaaluhuna meeshaasuu markii hore ka dhashay, inkastoo uu dhinacyo badan yeeshay. Hawraar Soomaalidan oo ka hadashayna waxay ku dhalatay dheriga dhoobka ahe cuntada lagu karsado ee goortii hadhow la dhaqdhaqayo haddii lays dhaho harharka salkiisa ku dhegay dhagax ha looga gooyo, uu dherigii salka uga dhacayo, wax dambena aan lagu dheefayn. Taasoo ay hawraartu carrabka ku dhifanayso in laga dhiifoonaado mar haddii eeyan weli dhammaan ku nacfintiisii. Ulajeeddada murtiduna waxay u dhacaysaa in dhaqaalaha gaarka ah iyo kan guudba laga dhowro wixii dhaawacaya, ilayn naftaa had iyo jeer u dhibaataysane. Dherigii aan laga dhammaysan dhagax laguma hoolo. Haddii aan ku dhalaalinno dhismaha qaranka, qaranku waxa uu iska haystaa xubno isu dheellitira oo dhabtii ah dhinacyo istiiriyoon midina kan kale ka maarmin, tilmaantoodana lama dhammayn karee waxay isaga dhigan yihiin xubnaha qofka jidhkiisu ka dhisan yahay oo kale. Qarankana dadkiisaa ku dhaqma, wax ku dheefsigiisana kama dhammaadoo way kala dhaxlaan oo facba fac buu uga dambeeyaa. Mana aha in la dhayalsado sharafkiisa, hantidiisa amase hawshiisa, oo waxaa ruux kasto waajib ku ah inuu dhowro, horumarintiisana dhididka u sayro, wax dhibaalna uu ka jiro. Wayna dhici kartaayoo murtidaad ka dhuuxaysaa in ruuxu wax ay la tahay inuu ku wanaajinayo qaranka wax ugu dhimo, ee kii maamul madax ka ah, kii dadka wax baraya, kii dawaynaya, kii farsamo u soo saaraya, kii hanuuninaya, ku kastaa waa inuu ka dadaalaa hawshiisa iyo basarkay ugu hagaagi karto, oon meeshii faa'iido looga fadhiyey uusan dhibaato dhalin. Waa dheri dhagax laguma hole. Dhan kale, haddii aan ka dhuganno meelahay murtidu u dhici karto, kuwaas horena aan ka dheerayn, warshadaha dalku waa meelaha dhaqaalaha qaranku ka dhasho. Alaabta taal iyo aqoonta looga shaqaynayaana qiimo weyn bay ku fadhidaa, mid ka sii weyn in lagu tabcaana loo huray. Haddaba ma habboona inaan haabka lagu hayn qiimahaasoo alaabtii la dacdarreeyo amase mid aan waxtarkeedii dhammaan meel isaga abaalowdo. Haddii uu shaygii u baahdo qorid, kabid, loolid, dheeh saarid iyo wax lamidana, waa in loo farsameeyaa hannaan aan waxgalkii hore bi'inayn ee bilic u kordhinaya. Haddaana alaabta lagu dheelaa hadalku u dhici mayee, sarbeebta hawraartaa dhegaha inoogu shubaysa inaan dherigii aan laga dhammaysan dhagax lagu hoolin.